Guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay soo saareen jadwalka habraaca doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayayna arrimaha ku aadan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hanaanka ay u qabsoomayaan waxa ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka koowaad. 1, si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dooranayaa kulan guud oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, musharax kasta oo u tartamaya jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu musharaxnimadiisa iyo barnaamijkiisa doorashada ka hor caddaynayaa oo u bandhigayaa kulan guud ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, markii loo codaynayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan kasta oo ka mid ah Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu leeyahay hal cod. 4, Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dooranayaa habraaca soo socda. Ee si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxii hela aqlabiyadda saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada ayaa ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. B, haddii wareegga koowaad musharaxna ku guulaysan waaya aqlabiyadda wadarta guud ee kor ku xusan, waxaa afarta musharax oo wareeggii koowaad helay codadka ugu badan loo qabanayaa wareeg labaad, waxaana jagada madaxweynaha dowlad goboleedka ku guulaysanaya musharaxii wareegga labaad hela aqlabiyadda saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha Golaha Wakiilada. C, haddii wareegga koowaad kadib ay musharaxiin isu tanaasulaan ama iskooda uga baxaan oo laba musharax keliya isku soo harta, waxaa toos loogu gudbayaa wareegga saddexaad oo musharaxii hela codadka ugu tirada badan ayaa la caddaynayaa in uu ku guulaystay jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. D, haddii wareegga labaad musharaxna ku guulaysan waaya aqlabiyadda saddex meelood labo, waxaa saddex meelood labo wadarta guud ee Golaha Wakiilada, musharaxa oo wareeggii labaad hele tirada musharaxa oo wareeggii labaad helay tirada codadka ugu badan loo qabanaya wareeg saddexaad. Haddiise uu jiro musharax saddexaad oo helay codad barbardhac ah, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka qayb galo una gudbo tartanka doorashada wareegga saddexaad. Waxaana la caddaynayaa oo la baahinayaa in musharaxii wareegga saddexaad hela tirada codadka ugu badan yahay musharaxa ku guulaystay loona doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.